Haysatidna oo adreyska dayada meeshay joogi jirtay 2 isbuuc hadduu qofku joogo uu ka maqan yahay ama 3 isbuuc kaamamka, automatic baa looga tuuraya. Dhibaata iyadu samaysa oo waa tii dee wiilka yar soo duuduubaysay.
Waa laga tuuray, waa laga tuuray, waa laga tuuray Tiri.
Laga tuura. Noloshay toos uga dhacaysaa. Marka gabadhaa Soomaali unbaa caawin karta, ha laga caawiyo, jaaliyadaha unbaa caawin karaa. Meesha ay deganayd hadday dee guddi iyo dad jaaliyada leedahay, jaaliyada unbaa caawin kartaa, ama waxay u tegi kartaa meelaha dadka laga caawiyo ee diyakooniga ah ee dadka gaalada ay dadka caawiyaan. Marka iyadu gabadha tani TikTok bay heshay, TikTokna walaa lacag baa laga helaa de, ma garata? Waxaaba laga yaabaa taa wax ka badan inay TikTokta kasoo geli jirtay, ma fahantay?
Sax.
Marka waa saa, Jarmalku waa ama shaqee ama iskool dhigo, haddii kale samaha beertaa gelaysaa sisteray. Igu soo orod.
Caasha, meeshaas ma dul istaagaa ani?
Haa, dul istaag.
Mase wali ogol yahay?
Haa, dul istaag.
Ah, horta istaahil, gabadhan waxay tiri waa la caawinaa, dowladda caawin, dowladda caawinaa. Horta qofka markuu jiran yahay, hadduu wadanka qofka soo galo jiro u qoran tahay oo jiro laga helo, lacag jiruu qaato, horta cayr ma baalki job center ma aado. Taas inaa ogaatid waay gabadha hadlayso. Oo qofka waxaa laleeyahay qofka waa jiran yahay, waxaa la siinaa xataa kaar inuu jiran yahay, xataa uu ku raacayo, xataa lacag la-aan uu ku raaca meelaha oo tareemada la raaca xataa uu ku raaca, ma fahantay?
Sax.
Batarooyana waa loo sameynaa ilaalisa daawadeeda ku ilaalisa.
Wacalaykum salaam Qaanjisudhama.
Adinka ma og Maraykan inaa leedihin qofaa loo sameynaa ilaaliyo daawadeeda siiyo ilaaliyo controla loo sameynaa.
Waa leen, waa leen, waa leen.
Ha, lacagta waa loo soo bixinaa, kaarka ma haysanayso. Horta gabadhan 100% uma qorno jiro, waayo kaarka ayda haysato, job centerna way ku jirtaa. Job center macnaheedu waxaa waaye shaqa sug.
Sax.
Shaqa sugiya, shaqa maalintii lagu soo tuura haddaa diidda ceyrta waa laga xiraa, haddaa iskool lagu diro haddaa diidda ceyrta waa laga xiraa. Horta istaahil jiro uma qorno, taas laqa, ma fahanteen? Wax jiraa uma qorno. Midda kale aan meesha raba inaan dul istaago waxay tahay, istaahil waxay ka shaqaysatay TikTok 70 iyo wiilkaa noo sheegay wuxuu yiri 75,000 oo eeraa lagu soo dalacay, Finanzamtigaa kusoo dalacay istaahil. Markuu amoore uu dhahayay adigaa sheegay inaad job center TikTok aad lacag ka qaadato, markaas horta job center gudbiyeen. Waxaa waaye gabadhan waxaa loo dhiibay arrinteeda looyaraa loo dhiibay. Looyar haddii arrintaada mar loo dhiibana waa kuu dhammaato wadankan, ma fahantay? Finanzamtiga mar lacagu kusoo dalacay, qaladaad badanna way ka gashay wadanka. Gabadhan horta oo ay ku jirtaa wadankan uga jirtaa, meelna uma dhaqaaqi karto oo wadankiyaa baan saaray. Baan waa taqaanaa, ceertiyaa laga xiray tiri istaahil. Horta ceerta ilaa hadda in laga xira ma aaminsan, sababta ta maalintii dhaweed ay tegaysay isbitaalka waxaas ay dhabarka u qaawanaa, kaarkeeda caafimaadka lagu daaweyna, waatuu rashka lahaa. Istaahil kaamku way tegtegaysay, ceerteeda way isaga socotay, caafimaadkeeda u socota. Horta dhinaca caafimaadka problemka ma haysto, ceertiyaa u socoto, mogtahay? Laakiin Finanzamtigiyaa ku dhegan, waa kuwa canshuuraha xafiiska. Qof kastana waa ogyahay qofka hadduu shaqeeyo waa inuu soo sheega, hadduusan soo sheegin waa schwarze Arbeit, madow ku shaqeeya. Madow hadduu ku shaqeeyana lacagaa lagu soo dallacaa, mogtahay? Lacagta sita meela u taala. Wiilkaana noo sheega wuxuu yiri qolka Cumar intuu yimid 75,000 oo eeraa lagu soo dallacay, saasuu dhahay.
Waa yarkan.
75-ta kun oo eero.
Yarkan halkan ku sawiran baa dhahay.
Haa, wuu noo imaaday, anaa wareystay. 75,000 oo eeraa lagu soo dalacay, familkaana ka bixinayo, guriga walaashiisa joogtaa, halkaasaa lagu hayaa yiri.
Hadda way ka tagtoo Talyaanigay joogtaa, meel shan turaani ku jirtaa.
Meesha Haa, marka Talyaaniga wiilkaana u aaday, wiilkaana jeclaatay oo u aaday, waatay marmarna isla soo sasawiraysa, moogtay?
Jeclaa. Sax.
Marka istaahil waxay aaminsan tahay nolosheedoo dhan inuu nin ka bixin karo dhibka haysta, waayo ninku dhibka waa kaa bixin karaa markuu kaa bixinaa waaye.
Wacalaykum salaam.
Markuu kaa bixinayo waa waxaa waaye nin shaqaysta meel degan. Hadday istaahil u gasho oo ninkaasi serious u guursado, wuu ka bixin karaa dhibka, dowladdana wuu ka reebi karaa. Dowladda waa in lala heshiiyaa, lacagta la yaryareeyaa. Maxay ahayd tole guurna ay ninka tiraa waa isguursanay, ilaa ayadu baasabor way leedahay, way guursan kartaa, mogtahay? Asagana wuu leeyahay wiilkan sharci, guurkaasna asabti la dhaho, dowladdu dhahdo meel ay degto. Laakiin ninkaani nin badbaadinayo ma ahanba, ay u tagtay nin badbaadin kara maaha. Marka meeshaas ay rabtaa inay marba meel u dalxiisto, iska wareegto. Gabadhan nolosheeda ayadaa baabi'isay, gacanteedana ku baabi'isay. Ku socdo.
Abaay, baasaboorka Jarmalka miyaa ka hadlaysaa? Leedahay baasaboor bay leedahay.
Haa, ayada baasaboor qaxooti leedahay 3 sano.
Hayare Jiniifay leedahay.
Dee ka Qaxoontiga ayaa Jineefa ay wadataa, haa, 3 sano.
3 sano. Haa, 3 sano wadataa.
3da sano markay ka dhacaan kuwani uma cusboonaysiinaya. Intaasna way wadan kartaa intaa saddexdaas sano ka dhiman.
Okay, ma dembiyaday gashay awgood?
Dee adreysba ma haysato, abaayo. Wadanka kale waa ka foor butun qofaan adreys lahayn. Haddaadan adreys lahayn oo 2 isbuuc xitaa waxay samayn karta kaamka markii laga tuuray meel bay may maqlaysaa, abaayo Caasho?
Haa, walaal.
Dhegeysa, gabadhan kaamka address ku tahay, fiiri, maskaxda aan ka shaqaysiino.
No, no, kaamka waa layga saaray tiri maanta, waa layga
Gabadhan kaamka address ku tahay.
Oh my God, waa laga tuuray
saaray tiri.
Mayo, fiiri, horta waxay dhegeystaa, Istaahil haddaysa wadanka meesha meelna address ku ahayn, wadanka ishfaarsay ku joogtaa, mana soconaysa.
kaarkii.
Fiiri, ishfaarsi kuma joogi karta dee Istaahil wadanka, waayo maxkamad see loo soo saaraa? Istaahil adreeskeedii hore tagtaa, lacagteedina waa u socotaa.
Ma tagto.
Taas ogaada.
Waxay tiri Maanta dareys ma lihi bay tiri, waa layga bixiyey tiri.
Ma laga bixiyey?
Haa.
Dee marka haddii adreeska laga bixiyey mar
Abaayo, ismaqal ma jiraa horta gabadha hadlayso? Abaayo, wadanka kan kaamka waa laga tuurayaa hadday 3 isbuuc dhibaata ku geysato kaamka.
Waaba layga tuuray tiri Maantaaba sheegtay, leefkeeda ka sheegtay, wuu duubay.
Haa. Wadankana haddaadan adreys ku ahayn, ganaax badan baa kugu dhacaya walaal.
Farkulidaa kusoo dhegeysa Samaara. Anaa dhegeysanayay.
Wadanka Jarmalka qofkaa doontid weydii, soo saaro qof Jarmal jooga.
Okay.
Haddii adreeska laga bixiyo, homeless waaye. Homeless hadday tahayna Homeless waa, haa, homeless hadday tahayna marba wadanka ay tegayso waxba uma tarayso.
Homeless wey, haa.
Dowladda kolleyba waa u liis garaysan tahay dhibkii ay dembiyaday samaysa mogta.
Rashka waa gurigii waa laga soo bixiyey, kaana waa laga soo bixiyey.
Haa, kaana waa laga soo bixiya. Markaa iska warwareegta meelaheeda ilaa laga xiro, xabsi ka gasho, ilan lama heshiinayso dowladdii oo ma dhahayso dhibka wuu dhacay. Dhib hadduu dhaco, dhabaqa meel beesha Soomaalida dhahdaa. Istaahil haddayna dowladdii la heshiinayn, loo yar qabsanaynin, dee xabsiyaa dhigaya. Waataa iska warwareegaysa ilaana.
Haa, edeb darradu waa
Waa inay cidin la hadashaa, waa inay cidin la hadashay
Ka dhihi karaa.
MJ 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 garale ku socdaan.
loo yar qabsataa.
Aniga waxaa aaminsanahay Istaahil job centerka sababto ay weli ugu jirto inay tahay qofka markuu xanuunsan yahay ilaa laga soo cadeeyo xanuunkiisa, job centerka still uu maaragtay iyagaa maaragtay gacanta ku haynayo.
Kumaba jirto, waxba kuma jiro bay tiri maanta.
De iyada ma iyadaa runta idin sheegaysa, waa ogtihiin. Marka ciyaabo sii wada hadalka, maalinta dambe iska soo tuuri doontaa.
Walaale waxay tiri Haye.
Adreyskana waxaa aaminsanahay inay adreys leedahay, sababta oo dowladda meeshay kala xiriir maalin walba waxay tiri heeq baan dhahaa marka warqad la iisoo tuuro. Ma fahantay? Warqadaha xagga lagu soo tuuraa. Midda saddexaad, qofka xanuunsan dowladda free bay ka dhigataa, meeshuu rabu maraa. Ma fahantay? Ma celcelin karaan ilaa mogtahay, laakiin meeluu kusoo noqdo oo markuu soo daal usoo noqdo qasab. Ani kolley tole Yurub saasaa aaminsanahay oo meelo badan ku arkay. Ma fahantay? Ma celcelin karaan dadka xanuunsan, waa kuwa homelesska noqdo, banaanada jiifto, sababtoo ah ma rabaan inay foosgareeyaan gabadha inay xanuunsan tahay. Mida kale waxaan ku aaminsanahay waa tii qeylin jirtay oo ooyi jirtay oo dadka cayn jirtay. Markii ay isku dhaceen wiilkan kadib waxbaa lagu soo sameeyey, waa ta degtay. Ma fahantay? Markuu furay kadib waa ta degtay oo hadda xitaa at least normal u hadli karto. Marka aniga waxaan aaminsanahay Istaahil wadanka waxay uga rajisgaraysan tahay xanuun. Ma fahantay? Lacagtan lagu soo charge gareeyana waxaa keeni karto maadaama income meel kasoo galayo, dowladda mas-uulka ma noqonayso inay lacagta soo cunto ama gacantay ugu hayaan oo tartiib tartiib bay lacagteeda u siinayaan, ama lacagtaas inay soo dhamaysatay sugayaan. Ma fahantay? Limit ay uga xirayaan. Marka ani waxaan aaminsanahay Istaahil systemka waxay ugu jirtaa inay xanuunsan tahay, inay ma aragtay at least meel adresska ay ugu noqoto leedahay, dowladda sidaas ay free uga dhigeen. Marka xoogaha hadallada qaarkiis waxay ila tahay inay wax un ka qarqariso ama been ku dari karto. Waa sidaa sheegteen, waxbaa ka dhiman, laakiin haddana still wax way og tahay, si fiican wax way ula socotaa. Intaasaan ka dhiilaani.
Hadday ogaan lahayd Caasha, hadday ogaan lahayd faa'iidada ugu jirta haddii ay dowladda u taalla inay maskaxdeedu aanay ku fillaynoo wax qabto, faa'iidada ugu jirta hadday Istaahil maanta ogaan lahayd, way carari lahayd.
Sax waa. Way diidantahay, ma ogola, ma ogola.
Way carari lahayd oo waxaan kulinta la siiyo baasaboorka disableka handicapnimada la siiyo, bahinta qunka la siiyo, ayaa inta la siiyo kaas ayay 70%, 60% waxay noqoto shaqo yaroo ku filan oo maskaxeeda ku filan baa lala dooni lahaa. Nin baa daba soconaya ama qof dumaroo batrooye waxay yidhahdaan jamaka, I believe that, ayaa daba socon lahaayo loo qabanaya, guri la eegaya, waraaqaha usoo dhacan la akhriyaya, wax kastoo kusoo gudbaba ay u sheegaysaa. Waxaasoo dhan faa'iida iyada u tahay ee doqonimadeeda maanta Inay ka kacdaa u fiican dariiqan ay seexanaysa iyo meeshan ay ku jirtee boqolka sariirood.
Ma ogola, ma ogola walaal, waxaa inay ka sheekayso maba ogola.
Abaa faa'iidada horta haddaysa ogeyn ka waran.
Waxaas ina ma ogola. Fiiri fiiri Ma ogolo. Fiiri, waxayna u ogoleen aan kuu sheego, wiilasha Soomaali ma shukaansanayan qof xanuunsan oo batarooyo hogaaminayso, mana rabaan. Marka inay xanuun
Iyadana wiil la'aantii ma joogi karto.
Marka ninay u baahan tahay naagta.
Sabra, hadalkaas ma kaaga jawaabaa? Dadka xanuunsan ragga Soomaalidu waa qofkay ugu jecel yihiin, sababta ah lacagtooday gacanta ku dhigayaan, wax allaala waxay ka rabaan qofkaas way ka heli karaan. Instead qofka caafimaad qabo wax ma ka qaadi karaan. Marka qofka xanuunsan way ugu jecel yihiin. Meeqo qofaa arkay iyagoo xanuunsan ay gacanta ku dhigeen oo guryahooda la degeen oo caanaha la cabaan.
Sax, waa runteeda wallahi, MJ, waa runteeda, sax, wallahi waa runteeda. Ninkaas wuxuu doonaya guri isaga noolaadays, anaa caawinayuu odhanayaa, dowladdu laga yaaba isagana ay ka kabta xaggaas.
Wuu isku qoraya hadduu rabaa.
Marka Ah.
Wow.
Isagaaba homelessnimada ka baxayo oo qabowga ka baxayo. Ha iska waalnaato hadee rabto, laakiin
Guryaha uu sariiraha seexseexanayo, kolba guri uu seexanayo ka nasanaya.
Exactly.
Isagaa markii hore waxaystay Surwaalka iyo bijaamo surwaalka iyo bijaamaha iska dul sitaane.
Gabdhow, mid baa jirta mid baa jirta walaalayaal. Najma ii kaadi. Najmoy, Dhagaysta Caaisha, gabdhahan horta mid baa maxaan ku rahaa aysan is oran.
Farxiyo, ku soco.
Qofka markuu wuxuu wadanka xaq u leeyahay markuu helayo, waxaa weeye qofka markuu qaxootinimadii iyo meeshii ay dowladda ku ogeyd iyo meeshii la dejiyey sharuudaheeda buuxiyo. Qofkan sidee dhakhtar ku heli kartaa? Sidee guri ku heli karaa? Sidee wax shaqo loola raadin karaa? Qofka horta shuruudii meeshii ay ku buuxin lahayd kumaysan buuxinin, lianna kaamkii gabadhii dhibaatay ku gashay, waxay ku gashay kuwa dagaalay ku gashay, kuwa age yar bay iskugu dhiibto, waa tii laga soo saaray. Kii ugu dambeeyoon xaadirka ahayna waa kay wiilka yarkaa wax ku tiri oo laga soo tuuray. Kaamna kiibaa ugu dambeeyey. Kii ugu xigay wuxuu ahaa kii dumarka iyo caruuraha laga fogeynaya meeshii la geeyo uu rashahan baas ka soo saaray.
Kii fogaa haa, kaasaa ugu dhowaa haa.
Laakiin midaan ogeyn baa jirto, maanta todaydan la joogo Astaahil meel ay adrees ku tahay ma jirto.
Ma jirto, may, waa homeless caadi.
Adrees ma haysato horta, taas nacam dhaha.
Sax.
Adrees ma haysato, way iska socotaa oo ilaa hadda wixii yarkaa kaydkay haysatay kusoo socotaa oo meelaha ku marmartaa. Intuu sharcigan uu ka dhacayana cidna ma jeebaynayso. Waxay hadda ka
Maalinkuu ka dhaca ma la jeebaynaya marka?
Ha, hadda qofka hadduu ka dhaco, cayshi, looma cusboonaysiinayaa layidhi. Teeda kale waxaan
Xaggee laga dejinaya marka, ma Soomaaliya?
I think so, ama way iska xirayaan ama Soomaaliya meel bay inay iska geeyaan laga yaabaa, laakiin hadduu ka dhaco uma cusboonaysiinayaan. Never.
Wadan kalena uma fasaxayaan. Wacalaykum salaam.
Meesha ugu horeysaana laga qabanaya.
Wow.
Soo waxaa garatay ma aha. Teeda kale hadda way iska socotaa, way iska socotaa. Hadda waxay la habdhacaysana waxaa weeye maxkamad baa soo dhacday, maxkamaddii bayna ka carartay.
Sax.
Qofkii marka wax la fariisto oo sharciga fahansiiyo oo dhaho naa cararka aad cararaysa wuxuu kugu fogeeya ma ahane, waxba kuuma kordhinayana ma leh, waxba ma maqasho. Haddii lacalan ay wax maqli lahayd
Haa, maxkamadahana jarjaraysa iyo warqadahan.
ay Jarjaraysa iyo maxkamadahay xaadiri lahayd walaalo.
Shalay waxay tiri maxkamad warqado la iisoo diray maxkamadaha ku jiray way jarta.
Haa.
Codkaasaan ka arkay faarku dhiiglaha.
Somadan arag.
Haa.
Adrees waxaa ugu dambeeyey qolkii Rashka uu u kireeyo hadda ahaa oy dharkeeda inkay uga dhex carartay, waana tan leh warqad baa ii soo dhacday.
Waaya warqadda maxkamadda Xaggee ugu soo dhacdaa marka? Noo sheeg, naga dabagee.
Ya.
Maya, gurigii hore ugu soo dhacday markii ugu dambeysay ka cararaysay. Warqadaha usoo dhacay.
Ayadaaba tiriba gurigii Rashka qolkii baa warqadaa ugu soo dhacay.
Iyadaa iyadaa tiri Warqadii bay ka orodayba.
Warqadii bay ka carartay.
Haa.
Holan bay iska ay jabtay.
Samaare maad ogeyn miya wixii u oroday wuxuu ahaa warqadahaas.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam hooyo.
Codkan inoo shidaya markay suga way soo dhow.
Shida ah Caaisho.
Suuqii qarxiyo rabaa mataan. Wallaahi bilaahi talaa waa yaabanaha maan. Walaalo ma seexadid.
Isqarxiskii waxaa ka Fiiri, isqarxiskii waxaa ka sheekaysid waa maxay?
Kan waa islaamay
Hadda waa aragtaa inta ku taageersan oo sharaftii karaamada leh inay ha ku leeyihiin walaalay macaanay.
Ninkan waa nin rashka kasii adag. Dhegeysta idinku.
Fiiri, aniga mar
Waraa ani qalad maa sameyno waa marta ani. Qalad maa sameyno waa ani waryaa.
qaladaa samaysa ma Qaladaa samaysa ma
Martaa naag xun iga dhigayso ha isto hadlin, ha istaagin xeeta say amray ani waryaa.
Waxaan waa bila akhlaaqad iyad weeye.
Ma ku amrin ba.
Wiilku Wiilku wuu waanayay laakiin waa iyad lama waanin karo.
Mida kale ma dadka hortooda aan wax iigu sheegay. Haddaa wax ii sheegaysa xataa ani naag wax loo sheego hata dhamaya. Ooy ida biyeelo. Haddaa wax ii sheegaysana dadka hortooda iigu sheegi kartid ani.
Kan godkiisa biyo ku soo galay.
Ani luuqa alaya luuqa iga soo wax waxaa rabto.
Iyad weeye.
Dadkan hortooda ani isu tusta jooji dulmiyo in la duuduubaa rabtaa intaan.
Okay, okay, maya meeshaan
Yaasiin dulmiyo jooji.
Bes bes bes, hadalkaas marka meeshaas ku jar, diyaar waaye, meeshaas ku jar, ma fahamtay?
Cuudu bilahaa qofta luuqoo leeyahay moogtahay haddaa xataa inaa la hadasho rabto.
Okay, khayr Allah. Bese marka bese hadda moogtahay anaga leef ahaan u wada sheekaysan.
Private public muqaada public ma qurux badno.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Haay, meeshaan Meeshaan qaraaxa iyo faniyaa loo soo taraa moogta, looma soo turo in wax layskugu sheesheego.
Leef u wada sheekaysan. Jooji in wax layskugu sheego, macnaha meeshaan waxaa waaye kama marnee.